Nabaday saaxiibayaal, Arsenal waa ay badisay, Manchester City waa ay badisay, laakiin Arsenal xujadii ayay soo furtay mar kale. Hadda waxa uu noqday horyaalkuba in challenge, yani kulamadii waxay noqdeen kulamada inta ugu badnaa saddexda kulan la soo dhaafay in Arsenal challenge hogaanka lagu challenge garaynayo oo la leeyahay isoo qabo, hogaankaa kaa qabta la leeyahay. Manchester City ayaa kulanka hore dheeshay, 2-1 ayay ku badisay, kulan qiilqiil ay gashay. Nottingham Forest ayay u baxday, laakiin Schär, cunuga number diyeeshaha, ayaa waxa uu muujiyey inuu yahay in u qalmo in Grealish booska looga qaado. Waa uu xarakeeyey broniga, asagaa dhiibay, asagaana dhaliyey labada goolba, midna wuu dhiibay, midna waa uu dhaliyey. Waxa uu ahaa xidig ciyaarta ka muuqday, asagaa go'aamiyey. Guardiola waxaa la arkaya isagoo qalqalsan, isaga oo ciyaarta maamuli waayey qaybtii dambe. Waana markii shanaad, kulankii shanaad oo arkayo Guardiola ciyaartu ay ka fakanayso ama qalqal uu galayo qaybta labaad ee ciyaarta. Manchester City sida cad hogaankuu rabaa, waa ka go'an tahay in uu tartankaas galo. Arsenal waa ay badisay saaxiibayaal, xitaa sidoo kale guul qalqal ayay gaartay, ciyaar ay raaxaysanaysay ayay gaartay. Gyökeres waxa uu muujiyey oo hadda uu na tusayaa inuu kooxda la qabsaday, inuu kooxda mid ka mida yahay, mashiimada dhaqaajinaya uu yahay, banooniga raacashadiisa, qabashadiisa, xifaaltanka. Inkastoo la isdhihi karo marka qaar dadka qaar ay aaminsan yihiin in ninkan Brighton uu ku adkeynayay, laakiin waxaa la arkaya isagoo oo xoogsanaya banooniga, isagoo oo xifaaltamaya, isagoo oo banooniyo badan ku lug lahaa maanta, inkastoo qaybtii dambe xilli dambe lasii bedelay. Arteta waxa uu tijaabiyey maantay qaab kale oo cusub, yani difaac maxaa uga baahan uu taaganahay, marna gadaal iyo difaaca, marna hore u carara Declan Rice iyo Zubimendi. Waana kubadii shaxdaas oo martay, inkastoo banooni badan Saka uma diyaarsana weli inuu la ciyaaro ciyaartoyda kale oo weerarka ka ciyaaraysa kooxda. Si kasta nin kastoo joogo, Gyökeres ama Jesus, markuu la ciyaarayo asagaa gool raadinaya. Saaxiib yaal, kulamo kale oo adag ayaa jiray. Liverpool oo kale 2-1 ayay ku badisay, kulan qalqal asna sidoo kale ahaa. Kooxaha qalqal ayay ku jireen maanta. Waxa uu ahaa xiliyadan oo kalena waa la yaqaanaa, Christmaska marka lasoo dabaaldego, sidii macalin Pep Guardiola miisaanka u saara ciyaartoydiisoo kale, waxay isku soo dhejinayaan macmacaan iyo waa lasoo xafladeynaa. Sidaasoo daraaddeedna kooxaha qaar waa la dardaraa. Marka natiijada iyo faahfaahinada waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijkeena dambe, saaxiibayaal.